Allah wuxuu ahaa kuwa biraha tuma, walaalaheena farsamo yaqaaniinta ah. Wallaahi meeshoodii waan ka naxay, meel yaroo weli primitivekii waaye. Markaasaan u tegey, way ooyeen mar alaala markay arkeen. Kenyaawi maa tahay mise walaalkii? Waxaan ir Kenyaawi ahay. Ma dhici karto, wallahi Kenyaawi ahay. Markaasay dhaheen, biyo ma naga cabaysaa? Eeg heerka aan gaarsiinay, biyo ma naga cabaysaa? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Sheekh Ibraahim Cali. Waxa aan ku dhashay magaalada Wajeer ee carigan Kenya toddobaatameeyadii. Runtii waxaan ku barbaaray waa magaalada Baydhaba oo aan wax ku soo bartay ilaa iyo dugsi sare. Runtii inta badan wadanka Masar aan ku maqnaan jiray, laakiin markii aan Kenya imid oo aan usoo yaro batay ayaan waxaan dhex galay dhalinyaradii aan TV kala hadli jiray. Marka waxaan arkay dhalinyaradii in badan oo xoog iyo xoolo iyo inta lasoo geliyo waqti, haddana jaamacadihii qalinka wax ku keeni waayey, oo haddana dulsaar ah ama meelaha ka shaxaatamaya, laakiin dharkoodu iska cadyahay. Markaasa waxaan iri, dhalinyaradan waa kuwaad la hadli jirtay, maxaad u qaban karaysaa? Markaan la sheekaystay oo aan ogaaday inay qalin wax ku raadinayaan, ayaan waxaan ka dhaadhicay, maadaama nin ahludiina daaci aan ahay, in muruqa oo la maalo, xoogoo la maalo, runtii la dhidido, la shaqaysto, gacantoo laga shaqaysiyey uu ka horeeyey qalinka ayaan xusuusiyey, wayna qaateen runtii. Laakiin haddii aan dhaho muruqa waxaa lagu soo saaro oo dhulka hala qodo oo waxaa la jebiyo oo waxaa beera hala galo oo badda hala galo, haddaan dhah, waxay ku leeyihiin dadka culimadii wax iyagiiba aysan qabanaynin ayay annaga noo sheegayaan. Markaasaa waxaan arkay, waxaan doonay field walba oo aan ka hadlay ama majaal walba oo aan ka hadlay inaan anigii sameeyo, inaan dharkii timo xirida anoo timihii jara inaan timo jarida ku dhiirigeliyo, anoo hilibkii gowracayo oo qalayo miisaamaya inaan dadka ku dhiirigeliyo, beertii Goobweyn waataan tegay anigoo falaya inaan ku dhiirigeliyo, inaan Kismaayo malaygii anoo soo dabaayo soo bixinay. Sidoo kale Muqdisho xataa intaan tegay guryihii kuwii dhisayay anoo dee caradii fargaaskii iyo nuuradii iyo wixii dee isku dhex qasayo samaynayo malaasaya dadkii, runtii waan u duceeyey inay iga dhex arkaan anoo magacaale Kenyaawi oo culimadii metelaya dhexdoodii oo wax la qabanaya. Aad bay runtii ugu farxeen.
Intiina iminka halka joogta inaad iscafisaan diyaar ma u tihiin? Inta diyaarka ah, idinkoo raalli iga ah, ha istaagaana, gacmahana ha taagaana.
Walaalkaa runtii waa waxaan arkay ummadda inay jiran tahay, inay isu wada haysato. Maxaa yeelay Xamar waa laisku wada haystaa, Soomaaliya o dhan waa laisku wada haystaa, dibadda waa laisku wada haystaa. Intaasaa su-aalo ku imanaya ku dhahaya, sheekh, dhulkeeni maxkamad intee, dhulkeena laga haystaa, guryaana laga haystaa, gaariyaana laga haystaa, naafafaana laga haystaa, xabiisyadii waa buuxaan. Marka waxaan sheeray, maxaa qaban kartaa?